Munaasabad lagu soo xidhayo tartanka xifdiga Qur-aan Kariimka ah ee qaybta hablaha oo ka socday masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a xukuumadda Somaliland, culimo awdiin, ardayda ka qayb gashay tartankani xifdiga Qur-aan Kariimka, guddiga garsoorka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaanay soo dhoweeyeen ardaydani hablaha ah ee bartay xifdiga Qur-aan Kariimka islamarkaasna ku tartamaya.
Waxaa laynooga baahay innaga in aynu inaguna khayrka aynu halkaa geyno oo waxa weeye applicationada iyo meelaha laga faafinayo in iyada laftigeeda Qur-aan hadday noqoto iyo diinta faafinteedaba aynu dadka aynu la qaybsano waqtiga. Culimada iyo dhammaan madaxda dowladda iyo cid kasta oo diinta iyo Qur-aankaba garanaysa in iyaduna halkaa ay kala daba tagtay noqon doontaa.
Qur-aanka innagaa u baahan, isaga inooma baahan, innagaa ku nool oo u baahan. Qur-aanku waxa uu xusaa oo uu sheegaa oo uu faahfaahiyaa wararkii naga horreeyey ama ummadihii naga horreeyey. Waxaa ku xusan wixii naga dambeeyey. Qur-aanku waa kala saare, huwa alxukm laysa bilhazl. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, sida culimmada ay sheegeen, Qur-aanku uma baahno in la xifdiyo, wuxuu u baahan yahay in lagu camal falo.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabadaha tartankani xifdiga Qur-aan Kariimka ah, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, iyo xildhibaan Axmed Dayibe oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Waxaa runtii tartankan la qabanayay muddo aada u dheer, kama yara dhowr iyo toban sano dumarku ama habluhu, ragguse 20 iyo dheeraad buu shirkadii Dahabshiil dhaaftay. Guud ahaan tartanka dalkuna 30 buu imka maraya, wuu 30 jirsaday. 1992kii buu bilaabmay, maantana waa 2022kii. Laakiin waxaynu helnay arday badan oo ahlu Qur'aan ah. Inaan may jirin berigaa la bilaabay, inamaduna laba saddex bay ahaayeen tartanka galay. Maantana waynaga halkaa maraynaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Halkan waxaa dhici doona, ardaydu way wada dadaashay, jaa-isadaa la siin doonaa. Jaa-isad Qur-aanka la siiyo maaha ti ay mudnaayeen, laakiinse insha Allahu tacaala dee waa la karaameynayaa. Saddexda hablood ugu horeeya darajada ugu sarreysa qaadanaya. Waxaase idinku bushaarinaya inaan xaqal ciidkeeda qaadanaynin kuma jirto.
Baaq aan u dirayo cid kasta oo muxsinaadka, saa sheekhu tilmaamo, dumara inay ka qayb qaataan tartan guud oo Qur'aan hablaha u gaara oo Jamhuuriyadda Somaliland loo qabto dhammaan gobolladeeda. Musaabaqada habluhu Maroodijeex keliya xataa ma aha, waa degmada Hargeysa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay culimmadii ka soo qayb gashay tartanka, waxaanay u duceeyeen hablahani xufaadda ah ee bartay xifdiga Qur-aan Kariimka, waxaanay sheegeen inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda xifdiga Qur-aanka Kariimka. Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarin lacageed lagu guddoonsiiyey, waxaana ardayadii kaalinta koowaad gashay la guddoonsiiyey $1800, halka ardayadii kaalinta labaad gashay la guddoonsiiyey $1200, iyo ardayadii kaalinta saddexaad gashay oo la guddoonsiiyey $800.